Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tabinta kulanka 11aad ee koob kubadda koleyga Jenaraal Daawud 2024, kaasoo sidoo kale ah kulanka lixaad ee wareegga labaad ee koob kubadda koleyga Jenaraal Daawud, kaasoo u dhexeeya naadiga Gift Stars ee daafacanaya koob kubadda koleyga Jenaraal Daawud iyo sidoo kale naadiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, oo uu ku abtirsado taliyaha ciidanka xoogga dalka hore, Allah u naxariistay, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, oo ah taliyaha koobka lagu maamuusayo. Sanadkii 52aad ayaa la qabanaya tartankan oo ah maamuuska loo sameeyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Mukhtaar, Salaan Xasan Maxamuud Waayeel iyo sidoo kale Ayuub Maxamuud Muudey, Ayuub Keeri, ayaa dhexdhexaadanaya kulankan. Naadiga Gift Stars ayaa dhankooda wadatashi ku jira kahor bilowga ciyaarta. Guuldaro ayay kala soo kulmeen naadiga Heegan, sidoo kale waxay guul ka soo gaareen naadiga Plasma. Kulanka waa kulankoodii saddexaad. Waxay u baahan yihiin kulankan. Horseedna laba guul ayay sidataa. Naadiga Gift Stars kulankoodii koowaad ay guuldaro la soo kulmeen. Waxay doonayaan inay ka baaqsanaan inay guuldaro kale soo gaarto. Haddii kulankan guuldaro kala kulmaan, wareegga labaad ee ugu dambeeya finalka waxaa tiigsan doona uu finalka kaalintiisa koowaad iyo labaad u dhexayn doonaa labada naadi ee Horseed iyo ciidanka xoogga dalka. Horseed dhankoodu ma doonaya inay guuldaro la kulmaan. Haddii aysan kala kulmaan, kulanka Horseed iyo Heegan ayaa noqon doona kulan kaloo final ciyaaran. Horseed dhankoodu, Gifti dhankooda waxaa tababaro u ah Saciid Maxamed Sheekh, Saciid Bootaale, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Gamaar Osama. Horseed dhankooda waxaa tababaro u ah Axmed Liibaan Boos iyo Cabdirasaaq Maxamed Dable Mandela, laba ciyaartooy oo hore usoo ciyaartay naadiga Horseed iyo ku fadhiistay ciyaarahooda kusoo gabagabeeyey. Axmed Maxamed Mukhtaar oo aabbihii uu isna garsoor ahaa Maxamed Mukhtaar, maamulka xoqeyntana ka soo shaqeeyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, qoys isboorti ah, garsoore kubadda gacanta iyo koleyga qabta ah. Garsoorka ayaa labada kooxood u yeeraya. Shanta ciyaartooy ay kusoo bilaabi doonaan naadiga Gift Stars waxay kala yihiin Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani, Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani, Maxamed Xasan Nuur, Maxamed Dheere, Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Horseed dhankooda waxay kusoo bilaabi doonaan shan ciyaartooy oo kale ah Maxamed Yuusuf, nambarka 10aad ee naadiga Horseed, nambarka 30aad Abuukar Ismaaciil Oje, Amiin Xasan Saalax Gacal Boodaaye iyo sidoo kale Siciid Xuseen Xaaji. Ciyaartooyda labada kooxood ayaa isgacan qaadaya. Gacanqaadku maaha feer ee gacanqaadku waa salaan iyo is-ixtiraam ka hor ciyaarta. Bilowga wanaagsan ee salaanta ah ayaan ka doonaynaa ciyaaro wanaagsan oo akhlaaq ku dhisan labada kooxood. Haddayse waraabowgu qaado oo ay dagaal sameeyaan, halkan idinkugu baahin doonaa. Qof kasta wuxuu la yimaado ayaan u baahin doonaa. Akhlaaq wanaag, ciyaar wanaag waa waxa dadka taageerayaasha garoonka ku sugan ay doonayaan. Macallinkii hore naadiga Dekedaha ahna agaasimaha guud, agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Saacid Barriyo, ayaa ka mid ah dadka daawanaya ku sugan garoonka. Yaasiin Maaxi Macalin oo naadiga badda kubadda koleyga u soo ciyaaray ayaa ka mid ah dadka garoonka ku sugan. Macalin Maxamuud Geela, Macalin Daawud Axmed Dheere, Macalin Maxamuud Ismaaciil, macallimiin badan, Macalin Cawaale, macallimiin badan oo qeybaha kala duwan ee isboortiga ayaa garoonka ku sugan, gaar ahaan kubadda koleyga u badan. Yaasiin iyo Amiin, laba ciyaartooy oo kala dheer, waa lagu celin doonaa. Kubadda beegso, gacanta ciyaartooyga iska daa ayaa laleeyahay. Jambol waa halkay kubadda koleyga ka bilaabatay. Axmed Maxamed Mukhtaar banaanka u baxday, waxaa kubadda yeelan doona Yelowga Horseed ayaa iskale. Ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga Qaasim Salaad Nagnaas ayaa garoonka hadda soo gaaray. Xasan Saalax Gacal, Saciid Xuseen Xaaji waa uu ka gaabiyey. Maxamed Yuusuf MU OJ waa uu ka gaabiyey isna. Cadde, Cadde oo Naani hor socdo. Cadde, Cadde, baas wanaagsan, saate cariiri ayuu ku noqday kubaddaasi, waxaa bixiyey Amiin. Gudoomiyaha naadiga Gift Star Saciid Ibraahim Xuseen Boon ayaa isna hadda garoonka soo gaaray. Haddana xubin guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Barrow, saddex dhibcood birta ayuu ku dhuftay. Maxamed Yuusuf ayaa sameeyey kubad soo nooleen, daafac wanaagsan, isaga ayaana weerar gelinaya. Xasan Saalax Gacal Boode waa ula soo galay, jump shot ayuu sameeyey, waana uu dhaliyey. Koligii koowaad isaga ayaa ku shubay, Xasan Saalax Gacal Boodaye, nambarka 11aad. Cadde iyo kubadda garaacaya, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde, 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 si lamid ah waxa uu u suurtageli waaye kooxdiisa inuu kubaddaasi u dhaliyo, hase haatee aad ayay uga dhaweed. Maxamed Xasan Saalax Gacal shoot kale ayuu helay, hase ahaatee ma uusan dhalin. Cadde, Naani ayaa la soo orday kubaddaasi, Naani ayaa weerar geliyey. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan dib ayuu ula soo laabtay. Cadde wuxuu baasaa Nilaadiya Yaasiin, Cabdiqaadir Maxamed Yaasiin, Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani, Naani, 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 Cabdiqaadir Muuse Cusmaan, Naani, Cadde, Cadde, kubad furan waa uu hareer mariyey, inkastoo dhexda uu ka soo qabtay ciyaartooyga Xawiija. Naani ayaa kubadda uu dhexda u gala kubaddaasi, laakiin leenka ayuu la dhaaf. Dadaalkiisu wuxuu noqday mid aan dhammaystirmin oo soo badbaadiyey koox khatarta iyo kooxdiisa ka badbaadiyey, laakiin weerargelinteedii ayaa kubadda ka baxday. Xasan Saalax Gacal Boodaye, OJ ayaa haysta kubadda, nambarka 30aad, laacibkii hore naadiga Dekadaha, sanadkana la jooga naadiga Horseed. Amiin, Amiin, baas wanaagsan. Xasan Saalax Gacal waa uu dhaliyey, 4-0 ayuu ka dhigay. Laba soo xiriir ayuu dhaliyey. Cadde oo uu ku riday Dhamaan Xuseen Maxamed Cadde, 4-2 ayuu ciyaarta ka dhigay. 10kii koowaad ayaa loogu guda jiraa koobka kubadda koleyga Jenaraal Daawud. Waa kulan 11aad wadar ahaan, waana kulanka shanaad, waa kulanka lixaad aan iraade ee wareegga labaad. Horseed waa kulanka saddexaad, halka Gifta uu yahay kulankoodii labaad. Maxamed Ojey kubaddaasi waa u qalday, birta ayayse ku soo dhacday. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde, Naani ayuu usoo baasay. Naani ayaa le booska gees kala qaado. Naani ayaa three point isku dayay, waa uu hareer maray. Saciid Xuseen Xaaji ayaa soo nooleeyey kubaddaasi. Maxamed Yuusuf Amiin ayaa loo baasay. Amiin, OJ ayaa loo baasa haysta. OJ, OJ, baas wanaagsan. Amiin waa uu dhalin karaa fursad, hasaatee Xasan Gacal Booda ayuu ku amiinay. Xasan Gacal ayaa qalday, Maxamed Amiin ayaa qaldaasday. Anina Maxamed Yuusuf. Qaladku waxaa galay nambarka 13aad, nambar 15 ayuu leeyahay ciyaartooyga Maxamed Xasan Dheere. Time out, Siciid Bootaale. Siciid Maxamed Sheekh ayaa waqti wadatashi qabsaday kooxdiisa. Garsoorka ayaa sariir ka dhawaajiyey, ciyaarta ayaana dib loo ambaqaadayaa. Laba tuurasho xora iyo tuuran doonaa MU. Waa uu tuurashadii koowaad waa uu dhaliyey, kologa ayuu ku hubsaday. Lagu cadaadin maayo, adigu haas cadaadin ayaa la yidhaha. Waa tuurasho xor ah, haddaad qaladsaase adiga ayaa aadda yeelan doonaa. Tuurasho xorta waxay qayb ka tahay fursadaha ugu wanaagsan kooxa ay natiijo ku heli karto. Haddaad fursado badan khasaarayso tuurasho xor ah, waa lagaa badin. Labadii dhibcood ayuu xaqiijiyey, 6-2 oo ciyaarta ka dhigay. Labadii tuurasho xorka ayuu xaqiijiyey.
Cadde 4-6 ayuu ka dhigay ciyaarta. Nin walbo ninkiis ayaa layidhi. Naani isaga ayaa daafaca kubaddaasi. Labadii dhibcoodna kooxda waa u soo celiyey. 4 dhibcood ayaa laga sarreeyey. Haddaad dhaliso oo aad gooshaadii ilaalin weyso, shaqadaadii waa hal bacaad lagu lisay. Taas ayuu iska diiday. Mar kale ayuu kubad dafay, laakiin ma dhaqan, bannaanka ayuu u baxday inuu dafuu doonayo. Naani dafaaye waa ciyaartooy fast break ku wanaagsan markay timaado. Maxamed Maxamed Naani ayaa ka dafay. Iskudaygii saddexaad ee dafid ayaa u hirgalay, maadaama uu laba jeeroo hore dafay. Dafay aan idiin sheegay ayuu noqday. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed ay ka dhacday kubaddaasi oo ka fakatay. Xasan Saalax Gacal boodaya. Cadda ayaa ka soo helay kubaddiisii. Cadde ayaa weerar gelinaya. Cadde, Cadde, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Cadde baas wanaagsan. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed, Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed, qalad ayaa lagu galay. Dhamarka 13aad naadiga Horseed, Saciid Xuseen Xaaji ayaa qaladkaasi ku galay. Waa qaladkii koowaad, waa qaladkii labaad aan idhaahde ay naadiga ciidanka xoogga dalka Horseed galayaan. Nambar 13 qaladkiisii koowaad ayaa loo taagay. Waa qaladkii labaad ee kooxda Horseed gasho. Laba faawal ayaa loo saari doonaa. Haddiise wadartu gaarto afar faawal, tuurasho xor ayaa lagu tuuri doonaa mar kastoo ay qalad galaan. Haddase laba tuurasho xor ayaa lagu tuuraya, maadaama ay fursad gool lagu dhalin karay. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed waa uu khasaariyey fursaddiisii koowaad. Gifti ciyaartii u dambeysay oo ay Heegan la ciyaareen, 38 tuurasho xor ayay heleen oo ay ka dhaliyeen 10 tuurasho xor, 28 ayay khasaariyeen. Maantana tuurashadii koowaad way khasaariyeen, ta labaad ma dhalin doonaan? Yaasiin ayaan ka war dhooraynaa. Oo ay ka soo baxday si lamid ah. Tuurashada xurta aad muhiim ayay u tahay inay kooxdu tiigsato. Laba tuurasho xor oo ay lix dhibcood kusoo barbarin kareen ayay iska lumiyeen. 5 daqiiqa ayaa ciyaarta ka hartay qaybtii koowaad ama 10kii koowaad ee ciyaarta. Oj ayaa kubadda haysta. Oj, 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 Oj waa uu dhaliyey iyadoo la raacayo oo uu raacayo Maxamed Abuubakar Barre. Maxamed Talyaani ayuu kubaddaasi ka dhaliyey. Waa yaarig ayaa raacaya, laakiin wuxuu dhalinyaro ayaan ahaa, adigu warduq ayaa tahay. Waa laacib Maxamed Talyaani yaa kastuu jiro, hadduu garoon ku jiro waa ciyaartoy saameyn leh. Kubad furan, Maxamed Talyaani. Cadde lix dhibcood ayuu geeyey. Cadde kulankii hore oo Heegan ay la ciyaareen bandhigiisa gooldhalinta aad ayuu u liitay oo u hooseeyey. Kabtanka naadiga Gifti Stars ee saddexda sane lasoo dhaafay ku guuleysanaya, isagoo kabtanka naadiga Gifti kula guuleysanaya koobka Jaro Daawud. Oje saddex dhibcood ayuu tuuray. Maxamed Abuukar Barre Maxamed Talyaani ayaa qalad galay. Waxa uu canaananayaa saaxiibkiis Maxamed Dheere oo uu leeyahay booskaadii ayaa wax ka daafacayaa. Maxamed Abuukar Barrow qalad ayuu galay oo laga dhigi doonaa. Laba tuurasho xora oo hore ayuu dhaliyey Maxamed Yuusuf. Laba tuurasho xora ayuu kale ayuu haystaa. Ma dhalin doonaa? Waa su-aasha taagan. Waa uu tuurashada koowaad waa uu dhaliyey, waa uu hubiyey. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa. 9-6 ayuu ciyaarta ka dhigay. Lixda dhibcood oo ay Gifti leedahana waxaa u dhaliyey Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde, kabtankooda. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa, waa uu dhaliyey. 10 ayuu ka dhigay ciyaarta iyo sidoo kale lix, afar dhibcood ayaa laga sarreeyanaya Gifti. 10kii koowaad 4 daqiiqa iyo 11 sakan ayaa ka haray. Cadde ayaa kubadda garaacaya. Cadde, Cadde waa uu la galay. Cadde, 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 Cadde waana uu dhaliyey. 8-10 ayuu ka dhigay. Laba dhibcood ayaa laga sarreeya. Sideed dhibcoodna isaga ayaa u dhaliyey Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Maanta maalintiisa ayay u muuqataa oo ciyaartii hore ayuu leeyahay haddii mugdi iga jiro maanta mugdi ma gelaayo. Xasan Saalax Gacal Booda ayuu afar dhibcood dhaliyey. Nambar 19 waa uu riixay sida uu garsoorku tilmaamayo Cabdisalaan Xasan Maxamuud Qayel. Macalinka naadiga kubadda gacanta ee Horseed, Mahdi Tribo, ayaa soo gala garoonka. TRB, Mahdi TRB. Cadde, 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 Cadde waa laga dafa kubaddaasi. Oje, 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 Oje qalad ayuu galay. Aad ayuu u rajeynay kubaddaasi inay Oje u dhalato. Cadde qaladkiisii koowaad ayuu galay. Saddex qalad ayaa u saaran naadiga. Laba tuurasho ayaa lagu tuuran doonaa. Oje aad ayuu u danaynaya kubaddaasi in ay u dhalato oo uu tuurasho xoro dheeriyana tuurto.
18 ay ciyaartu maraysaa. Tuurashadii lixaad ay heli doonaan waa tii shanaad aninaade. Waa uu tuuray Oj, waa uu horeer maray. Laba tuurasho kale ayay haystaan fursadda. Waa uu tuuray, waa uu dhaliyey Oj. Tii hore ayuu qaldamay, tii labaad ayuu dhaliyey. Mdheere Maxamed Talyaani ayaa askariin loo sameynaya si kubadda ay u soo gaarto. Yaasiin, Yaasiin oo soo nooleeyey kubaddaasi oo u daafacay. Cadde, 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 qalad ayaa loo galay kun gool. Cadde 10-ka dhibcood isaga ayaa dhaliyey. Soo barbarayn doonaa oo goolka 11aad ma dhalin doonaa? Hal tuurasho xoro dheer ayuu haystaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Time out, Xabsada ayaa qabsatay. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde ayaa tuuraya tuurashadii xorta ahayd oo uu lahaa kadib waqti wadatashi oo ay ka soo laabteen labada kooxood. 10 iyo 11 ayay maraysaa. Waa uu dhaliyey. 11, 11, 11-ka dhibcood ee naadiga Gifti waxaa dhaliyey Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Oje, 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 Oje waa uu dagaalamay. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed ayaa 12 ka dhigay ciyaarta. Doorasho kaloo xor ayuu haystaa. Yaasiin isku day airball. Oj waa uu hareer mariyey. Cabdiqaadir Muuse Maxamed Naani ayaa haysta kubaddaasi. Yaasiin, Oj isaga ayaa qaladkiisii soo saxo kooxdiisa ka badbaadiyay. That is basketball. Isaga ayaana weerar gelinaya, qaladkii uu saxay uu doonayaa. Foul ayaa lagu galay. Gool ayuu qalday. Kooxdiisa gool laga dhal ayuu ka soo badbaadiyey. Isaga ayaa kubaddii soo celiyey oo weerar geliyey oo maanta qalad lagu galay. Afar afar foul ayaa u saaray labada kooxoodba. Laba tuur soo xor ayuu tuuri doonaa Abuukar Ismaaciil Oje. Geeska ayay ka soo bilaaban doontaa sida garsoorka uu tilmaamayo. Afar afar foulna way u saaran tahay. Maxamed Yuusuf. Oj, Naani ayaa ka soo dafay. Naani markiisa ayaa laga dafay. Oj, Oj, Oj waa laga baloogaray. Isaga ayaana gacantiisa kusii baxday weliba. Waa laga baloogaray, isaga ayaana jirkiisa kusii dambeysay ku dhacday baxday. Cadde ayaa kubadda soo garaacaya. 12, 11. Gifta ayaa hal gool ku hogaaminaysa. Wixii la hogaamiyey markeeda ay hoggaanka qabsatay, laakiin hoggaan basketball hal dhibic xitaa shan dhibcood hoggaan ma noqdo, waa lagaa soo qaban karaa. Hal daqiiq gudood. Cadda waa laga dafay. Naani ayaa soo dafay oo dafaya. Waa laga dafay isna. Maxamed waa uu qalday. Amiin ayaa isla dhamaystiray. 13, 12. Haddaad qalado waa lagugu saxayaa. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani waa laga dafa isna. Haddaad qalado waa lagugu saxayaa. Oj, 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 Oj waa uu daraaf gareeyey, waa uu qalday, waa laga baloogareeyey. Maxamed Yuusuf Maxamed Dheer ayaa ka baloogareeyey kubaddaasi. Waa uu dhaliyey Maxamed Yuusuf. 15, 12 ayuu ka dhigay. Kero, Kero ayaa beddelku soo gelaya. Lambarka lixaad ayuu bedeli doonaa. Naani birta ayuu ku dhuftay. Bedel, Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed ayaa la bedelay. Hal daqiiqo wax ka yar ayaa ka dhimay tobankii koowaad.
Maxamed Abuukar Barre, Maxamed Talyaani waa uu dhaliyey. Doorasho kaloo xor ayuu helay, waa uu hareen mariyey. Baas deg deg ayuu rabay, hase ahaatee ma suurtagelin. 40 sekan ayaa ciyaarta ka dhiman. Horseed ayaa kubaddaasi yeelan doonta, soo warageli doonta. Amiin si wanaagsan ayuu u dhaliyey. Amiin si wanaagsan ayuu kubaddaas u dhaliyey. 17-13, afar dhibcood ayaa Gifti laga sarreeyaa. Kero, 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 Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani, qalad ayaa lagu galay. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani qalad ayaa lagu galay. Laba tuurasho ayuu tuuran doonaa. Naani tuurashada labaad waa uu qalday labadiis tuurasho. Waa lagu celin doonaa tuurashada labaad maadaama ay soo galeen Horseed kubadda oo aan dhaqaaqin. Horseed Ayub Maxamuud Muudde ayaa sidaasi ku amraya ciyaartoyda labada kooxood u hoggaansamidda sharciga. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani waa uu tuuray, waa uu saxay. Fursad ayay u ahayd. 14-17. Tobankii koowaad, 9 sakan, 8 sakan. Maxamed Yuusuf Cabdi Saalax Gacal boodaaye. Maxamed Yuusuf, kubad furan, kubad furan, kubad furan, waa uu hareer mariyey. Saacadda ayaa ku dhammaatay. Tobankii koowaad ayaa sidaasi ku soo idlaatay. Tobanka labaad ayaa bilaabanaya kulanka u dhexeeya naadiyada Horseed iyo Gifti, kana tirsan horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya 2024, 2025. Waa kulanka 10aad ee horyaalka. Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani, Isaaq ayaa kulankiisii ugu horreeyay Gifti u ciyaaray horyaalka. Salaan Yaxye three point ayuu isku dayay, birta ayuu ku dhuftay. Isbaan ayaa sameeyey rebound. Xasan Saalax Gacal, Haarun, Amiin Haarun, Amiin Haarun, Isbaan isku day fursad furan ku toogan karo, birta ayuu ku dhuftay. Weli Horseed ayaa haysta. Xasan Saalax Gacal way ka soo baxday kubaddaasi. Weli isaga ayaa haysta, waa uu dhalin waayo, haleeli waaye. Waa lagu dagaalamaya kubaddaasi. Yaxya ayaa soo dafa ugu dambeyn. Weli Isaaq, Isaaq Diamond, Maxamed Yuusuf Isaaq, foul ayaa lagu galay. Nambar 11aad ayaa foulkaasi galay. Xasan Saalax Gacal Isaaq Diamond ayuu ku galay. Isaaq ayaana laba tuurasho xoro gaman doona. 12-10 ay ciyaartu maraysaa. Isaaq waa uu dhaliyey tuurashadii koowaad. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa. 13-10 ayuu ka dhigay ciyaarta. Saddex dhibcood ayuu kooxdiisa ku hogaamiyeen Ramadaan. Tuurasho kale xor ayuu haystaa iyo Maxamuud Muudey. Doctor Ayub ayaa kubadda ku tuuraya. Isaaq, nambarka 10aad ee Gifti. Hareer maray, iyaga ayaa lagu weerar gelin doonaa. Cusmaan Xasan Gacal, Xasan Saalax aan iraade. Banaanka ayay u baxday. Horseed ayaa yeelan doonta kubadda, soo wargelin doonta. Amiin Haarun waa uu dhaliyey. Good shot. Kubadaha uu caanka ku ahaa Kariim Cabdijabaar, ciyaartoygii hore NBA-da ugu wanaagsanaa sanado badan, 70aadkii, 80aadkii. Ogshad oo khasaariyey. Cusmaan ayaa haysta Horseeda. Saacid, Saacid, Cusmaan ayuu celiyey. Three point, kubad furan.
Ayuu ku dhuftay, asaaka way gashay. 15 ayuu ka dhigay dhibcaha ay leeyihiin kooxda Horseed. 13-15, laba dhibcood ayay Horseed hormartay. 10kii labaad oo 2 daqiiq un la ciyaaray ayay ciyaartu maraysaa. Saaq Maxamed Yuusuf, kubad furan oo damca inuu dhaqaajiyo, drive gareeya, foul ayaa loo galay. Foul number 14. Sakariya Cumar Faaruq ayaa bedel kusoo gelaya ciyaarta. Maxamed Talyaani ayaa bedelaya. Sakariya banaanka ayaa looga saaray. Bin Haron baas wanaagsan ayuu doonaya inuu dhiibo. Maxamed Yuusuf, nambarka 19aad. Sakariya Cumar Faaruq, Yaxye, Yaxye Jordan, Maxamed Yuusuf laga daf kubadiisa, waana lagu weerargelinaya. Xasan Saalax Gacal, Xasan Saalax Gacal, Saacid waa uu drive gareeyey, foul ayaa loo galay. Maxamed Yuusuf, nambarka 19aad, koobkii Jardaawad u dambeeyay uu ciyaaraya horyaalka kooxda Horseed, horyaalkii ka horreeyay sidoo kale. Geeskii kasoo bilaaban doontaa. Bin Haron, bad furan, Xasan Saalax Gacal three point isku dayay, birta Yaxye. Yaxye ayaa kubaddaas soo drive gareeyey, dhexda ayuu kala baxay kubaddaasi. Wow, foul ayaa lagu galay, laakiin kubadda ayaa bannaan ku baxday. Garsoorka keliya kubadda ay soo tuuran doonaan. Saaq, wow, three point aad ugu dhaw. Cusmaan ayaa rebound soo sameeyey. Saacid Cabdullaahi Suuri, Xasan Gacal, Xasan Gacal, foul. Saaq Diamond, nambarka 10aad ayaa foulkaasi galay. Garsoore ruuxa geeska ay kasoo bilaaban doonta ayuu leeyahay garsoore Cabdisalaan Xasan Maxamuud Waayeel. Foul number 1 ayaa loo qoray. Foul number 11 isaga ayaa foul laga dhigay markaan. Xasan Gacal foulkii saddexaad ayay Horseed qaadatay, foulkiisii labaad. Keliya three point, wow, qoligu ku hubsaday. 18 anuu ciyaarta ka dhigay. Saacid Cabdullahi Suudi ka soo baxda kubaddaasi, ma aysan galin. Saaq waa laga dafay kubaddiisii. Saacid Cabdullahi Suudi, Xasan Saalax Gacal, waa ay ku dhowd kubaddaasi inay birta kolayga ay ku hubsato. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Cabdisalaan Cabdisalaan isna sanadkii hore. Wow, kubaddaasi gool ayuu u bedelay, 20 ayuuna gaarsiiyey dhibcaha kooxda Horseed lagu leeyahay. 20 waa 18 aan idhaahdee, 15. Wow, baas wanaagsan. Saacid Cabdullaahi Suudi gool ayuu u bedelay. 17-18, hal dhibic Gifta ayaa horeysa. Maxamed Yuusuf waa u drive garay, waana weerar geliyay, isaga ayaa foul loo galay, foulkii afraad oo ay galayaan kooxda Horseed. 10ka labaad ee ciyaarta oo 17-18. Maxamed Yuusuf waa uu qalday turashada koowaad xurtayd, turasho labaad oo xur ayuu haystaa. Oo khasaari, laakiin Saacid ayaa soo galay.
Si qaldan u soo galay, waa lagu celin doonaa tuurashadii labaad. Waa uu dhaliyay. 19-17 ayuu ka dhigay ciyaarta. Salah Gacal, Amiin Haroon, Amiin Haroon waa uu drive garay, waa laga balo garay, laakiin garsoorka foul ayuu dhigay, garsoor ayuu mooday. Nambar 30 Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan ayaa qaatay faawlkiisii labaad ayuu garsoorku taagay. Soore Liibaan Abuukar Maxamed, Liibaan Maxamed Abuukar Ninaade. Irsaaq Maxamed Dable Mandela oo ciyaartooygiisa la hadlaya, waa tababare oo uu dhinaciisa bidix fadhiyo Axmed Liibaan Boos, laba macalin oo garoonkan wax badan lagu qadarin jiray xirfadooda oo aad u sarreysay. Wanaag, ciyaar wanaag. Haddase kursiga kaydka ayay ka maamulayaan kooxda Horseed. Garsoorka waa uu diiday kubaddii koowaad ay dhaliyeen. Leenka ayuu galay, waa uu khasaariyey. Amiin Haroon kubad furan waa laga dafa kubaddiisii. Zakariya Cumar Faaruq ayaa ka diiday. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Isaaq Diamond, Isaaq Maxamed Yuusuf waa uu khasaariyey kubaddaasi. Maxamed Yuusuf, Xasan Saalax Gacal, Saacid Ismaan banaanka ayaa laga saaray, isaga ayaa ku dhacday. Horseed ayaa kubadda iskale. Ismaan, Amin Haron three point isku day oo ka gaabiyey. Yaxye Rebon kubad soo nooleyn wanaagsan ayuu sameeyey. 19 ayaa laga dhigay faawlkaas. Saacid way ka fakatay kubaddaasi. 4 daqiiqo iyo 37 sekan ayaa ka haray qaybtii labaad, tobankii labaad aan iraade. Maxamed Yuusuf, wow, baas wanaagsan oo cajiiba, kubad dhamaystir wanaagsan oo cajiiba. Isaaq Diamond, 21-17 ay ciyaarta maraysaa. Saalax Gacal, faawal Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan ayaa galay. Faawalkiisii labaad. Xasan Saalax Gacal waa uu dhaliyey tuurashadii koowaad. 18 ayuu ka dhigay ciyaarta. 21, saddex dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Hal tuurasho kale xoro ayuu haystaa. Tuurashadiisii labaad ku celi ayuu leeyahay garsoore Cabdisalaan Xasan Maxamuud Waayeel. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya uu ku weliyayo Maxamuud Wuudey. Waa labada garsoore dhalinyarada ah. Odayaashii garoomada way kasii baxeen, laakiin dhalinyaro firfircoon ayuu helay garsoorka kubadda koleyga. Cabdisalaan Gacal fursaddii ku celinteeda uu ka faa'iidaystay. 19-21 oo ay hogaanka ku hayso kooxda Gift Stars. Sakariya Cumar Faaruq, Isaaq Diamond, Isaaq Axmed Maxamuud, Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Salaan Saas. Kubaddiisa ayaa la dafay Yaxye Cabdikariin, Xasan Saalax Gacal. Waaw, aad bay ugu dhaweyd kubaddaas inay dhalato, si wanaagsan oo u ciyaaray.
Yaxye, wow, Cali Saalax Gacal, technical foul. Laba shot ayaa lagu toogan doonaa. Isku day ayaad lugta ugu ciyaartay ayaa leeyahay garsoore, ayuu leeyahay garsoore. Waa yeel ciyaartooy Xasan Saalax Gacal oo tabasho ka qabay. Maxamed Yuusuf waa uu hareer mara tuurashadii koowaad, sideball halkuu halka tuurasho technical foul ka ahayd. Labada kooxood min afar foul ayaa u saaran. Ciddii qaad gashaa laba tuurasho xor ayaa lagu tuugan doonaa marka laga reebo technical foul. Adiga ayaa dhacday ayuu leeyahay. Adigaa dhacay ayuu leeyahay garsoor Ayub, halka tababara Siciid Maxamed Sheekh uu ka cabanayo ciyaartooygiisa foul uu tirinaya in laga galay. Baazi, Baazi ayaa laga dhigay Amiin Haruun. Gifti ayaa soo bilaabi doonta. 3 daqiiqo iyo 14 sekan ayaa ka hara tobankii labaad. Sakariya Cumar Faaruq waa uu drive gareeyey, gool ayuu filanaya, laakiin laba tuurasho xor ayuu tooran doonaa. Sakariye Cumar Faaruq waa horeer mara tuurashadii koowaad xortahayd. Tuurasho labaad ayuu soo haystaa oo kooxdiisa laba dhibcood sareysa dhibic kale ugu dari karo. Sakariye three point ayuu isku dayay, waa uu hareer mariyey. Saalax Gacal, wow, three point uu ku waqsaday Cusmaan. 22-21, hal gool waa hal dhibic. Foul, laba tuurasho xora iyo Gifti yeelan doontaa. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, nambarka 30aad. Four foul ayay labada kooxood u saaran tahay. Ciyaartooygii kooxdii qalad gashaaba laba tuurasho xor ayaa lagu turi doonaa. Waa uu hareer mariyey. Labadii tuurasho way khasaariyeen Gifti. Green two point shot bartii ka soo baxday. Sakariye Cumar Faaruq ayaa soo sameeyey rebound. Yaxye soo ciyaar gelinaya. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan ka faa'iideysanaya fursadaasi. Yaxye foul, laba tuurasho ayaa lagu tuuri doonaa. Oo hareer mara tuurashadii koowaad xurteed Xasan Saalax Gacal Buday. Tuurashadiisa labaad xurteed waa uu hareer maray. Horseed ayaa banaanka ku bixisay.
Maxamed Yuusuf waa laga soo dafay kubaddiisii. Cabdikariin, Cabdikariin oo hareer maray. Yaxye oo hareer maray kubaddaasi. Yaxye Saad ayaa markooda haysata. Saacid Cabdullaahi Soode oo si wanaagsan ayuu kubaddaasi usoo badbaadiyey. Isagaa mudan in la siiyo, waana la siiyey oo drive gareeyey. Weli kubaddaas waa inooshahay. Foul, Maxamed Yuusuf ayaa foul ugu galay. 22-21. Maxamed Yuusuf ayaa laba tuurasho xora tuuri doona. Oo diiday leenka iyo kale uu leeyahay garsoorka. Yaxye ku dagaalaya kubaddaas inuu dib u hanto. Saaq Maxamed Yuusuf waxaa laga dafay kubaddiisii. Yaxye ayaa u soo aaray, isin dafay. Wow, Sakariya Axmed Faaruq si fudud ayuu kubaddaas u saaray. 23-22, 54 sekan ayaa ka haray qaybtii koowaad ee ciyaarta. Wow. Banaanka iyo kubaddaasi uga baxday ayuu leeyahay garsoorka. Isaaq Isaaq ayaa bixisa kubaddaas lagu soo weerargelin doonaa. Mar kale 3 iyo 31 sekan ayaa ciyaarta ka haray. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan Isaaq Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan. Furanta kubaddaasi, cidna foul kuguma gal ayuu leeyahay garsoorka. Cabdikariin, Cabdikariin oo drive gareeyay kubaddaasi, dirta iyo harar marsiiyey. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan. Baazi, Baazi, Baazi ayaa laga dhigay. Cabdisaalax Gacal. Waxay ku dhamaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta ama tobankii labaad, 22-23 oo ay hal dhibic Gifti ku hogaaminaysa. Tobankii saddexaad, 18 29, 27 ayay maraysaa, sagaal dhibcood. Maxamed Bile ciyaarta bedel ku soo gala qaybtii horaan ciyaaran ayaa soo galay, laakiin waa laga dafa kubaddiisa. Baasi, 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 baasi! Taageerayaasha xataa waa arkeen. Nani Kerow, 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 screen ayaa loo sameeyey. Kerow waa uu toogtay, waa ay u dhalan weysay. Idris, Idris, laacibkii hore ee naadiga Gifti. Maxamed three point ayuu isku dayay, waa uu hareer maray, laakiin weli fursad ayaa haysta Maxamed. Waa laga soo dafay. Looha isna waa laga dafay. Maxamed iyo kusoo laabatay. Colow, Colow, Idris. Idris, three point, three point, three point, three point. Idris 30 18 ciyaarta ka dhigay.
Maxamed Bile, Yaxye, Looha, Maxamed Bile, Kerow, Kerow foul ayaa loo galay. Laba tuurasho hore ayuu Kerow tuuran doonaa. Waa uu dhaliyey Kerow tuurashadii koowaad. 19-30 ayuu ka dhigay. 11 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. 19-30. Tuurashadii labaad xortaad waa uu dhaliyey. 20-30, 10 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Waana tobankii saddexaad oo bilowa oo keliya 1 daqiiqo, 2 daqiiqay ka baxday. OJ, OJ ayaa weerar gelinaya. OJ, OJ, baas wanaagsan. Maxamed banaanka ayuu bixiyey. Naan ayaa qalad gale. Nambar 7 Naan ayaa qaladka laga dhigay. Abduqaadir Muuse Usmaan Naani ayaa qaladka laga dhigay. Laba tuurasho ayuu tuuran doonaa. Ku cabanayaan adiga Gifta ciyaartooydooda inuu isagu baasi u galay. Waa ciyaartooyda Maxamed labada tuurasho tuuranay. Waa uu tuurashada koowaad, waa uu dhaliyey. 31 ayuu ka dhigay. Tuurashada labaad ayuu tuuranayaa, waa uu dhaliyey. 32 ayuu ka dhigay. 12 dhibcood ayaa lagu hogaaminaya Gifti. Horseed ayaana ku hogaaminaysa. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani ayaa wata. Naani, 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 Maxamed Bile, Maxamed Bile, Maxamed Bile, aad ayaa loo cerinaya markay kubadda Gifti wataan. Si cadaadis ku dar ayaa loo raacayaa. Looha, Yaxye, OJ ayaa qalad gala. Waa qaladkiisii afraad uu galayo. Saare Cabdisalaan Maxamed, Cabdisalaan Xasan Maxamed Waayeel ayaa tilmaamaya. Looha kubad furan, waana uu dhaliyey si wanaagsan. 22-30 ayuu ka dhigay iyo 2, 10 dhibcood ayaa lagu hogaaminayaa. Kabtaan Cadde oo 11 dhibcood dhaliyey tobankii koowaad ee ciyaarta ayaa fadhiya. Tobanka labaad ayaa la bedelay, ilaa hadda dib uguma soo laaban. Waxaa laga yaabaa in kooxda qorshe u diyaargaraysta uu yahay oo tababar ugu talagalin ciyaartooygiisa muhiimka u yahay uu nasto si uu tobanka ugu dambeysa ama tobanka saddexaad qaybta kala barkeeda u soo geliyo. Naani, Naani, Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani, kubad furan, kubad furan, Kerow, Yaxye, kubad ragatinimo ku jirta ayuu dhaliyay. Yaxye, Yaxye kubad ragatinimo ku jirta ayuu dhaliyay. 24-32, 8 dhibcood ayay sarreeyeen Horseed. Yaxye inkastoo uu Kerow markuu baasiyey waad ugu dhowaano isagu toogto goosha marka loo fiiriyo. Amiin, Amiin oo la dhaqaaqay. Amiin, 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 waa laga balogolay, laga joojiyey kubaddaas. Yaxye, Naani isagoo leecayo kubaddaasi qabtay. Laaha, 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 Yaxye, Yaxye waa u khasaariyey fursaddaasi oo ahayd fursad muhiim u ahayd. Naani ayaa isla dafe, laakiin bannaanka ayay uga baxday. Naani kubaddaasi waa u dafay sidii caadadu u ahayd, laakiin bannaanka ay uga baxday. Nambar 19 Horseed, Maxamed ayaa soo baasay. Idris three point ayuu isku dayey oo hareer mariyay, airball, bannaanka ay soo baxday. Saacid Cabdullaahi Suude ayaa isna bedel ku soo galay. Kero, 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 Kero. Kero. Naani waa wadafa kubaddaasi, laakiin Laaha, Looha banaanka ayuu mariyey. Kero Naane 3 point ayuu haystaa, fursad oo hareer mariyey. Idris, Saacid Cabdullaahi Suudi waa la weerar galay. Saacid Cabdullaahi Suudi banaanka ayay ka martay. Amiin ayaa haysta. Amiin, Amiin waa laga soo badbaadiyey isna oo dhalin waaye. Kerow, Kerow, Naani ayaa kula hadadejinay kubadda iisa baas. Naani oo la dhaqaaqay, waa laga taabtay, laakiin weli waa haystaa kubadda, isagaa heshay oo baas loo hayo, baas loo hayaa toogtay, loo habartay, ku dhuftay, waa uu dhalin waaye. Colow ayaa kubad soo nooleyn daafac sameeyey. Amiin ayaa haystay minka sita. Amiin waa uu baasay Idris Maxamed aan iraade, nambarka 19aad. Idris hadda ayay kubadda gaartay. Idris, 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 Idris isaga ayaa garaacaya, ciyaartoy garaacis ku qalad iyo galay oo kubaddaas qalday. Yaxya ayaa kubaddaas loo baas, kubad furan waa uu dhaliyay Yaxya. 26-32 ayuu ka dhigay. Weliba gacantiisa ayaa la taabtay. Garsoorka se goolkiisa oo keliya ayuu ansixiyey. 26-32, 4 daqiiqa iyo 38 sakan ayaa ka hartay ciyaarta, 10kii saddexaad ee ciyaarta. Maxamed oo qaatay oo drive gareeyey, Kongool, Kongool, 34 ayuu ka dhigay Kongool. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan ayaa la bedelayaa, Cadda ayaa bedelaya. Cadde oo 11 dhibcood dhaliyey ciyaarta, 10kii labaadna bedel lagu sameeyey, 10kii saddexaad bedel ku soo galay. Hal toorasho xore ayay u taala Maxamed, 34 dhibcood, 8 dhibcood ayay sare martay Horseed. Hal toorasho xiran ay u taallaa oo ay dhammaystiran karaan, 35 ka dhigan karaan. Haddaa haatee saddex faawul ayaa u saaran, hase haatee waa uu dhaqaajiyey, waa uu tuuray, waa uu hareer mariyey. Looha ayaa kubaddaas gacanta ku dhigay. Cadde kabtankooda ayaa soo weerar gelin doona. Cadde, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde, Maxamed Bile 3 point ayuu isku dayey, waa uu hareer mariyey. Yaxya ayaa soo nooliyey kubaddaas. Looha waa weerar geliyey, waana uu dhalin waayey isna. Kubad furan, Saacid Cabdullaahi Suudi, nambarka lixaad. Colow ayuu u soo baasay nambarka 10aad. Colow Saacid ayuu ku soo celiyey. Idris oo ciyaartoy uu garaacista wanaagsan Horseed ay gacanta usoo gashay kubadda. Idris markay timaado oo u baasay, laakiin meel cidlaa. 3 daqiiqa iyo 49 sekan ayaa ka hara ciyaarta. 8 dhibcoodna Horseed ayaa sarreysa. Keliya waa uu qalday Maxamed. Idris ayuu baasay. Idris ayaa weerar geliyey, waa uu drive gareeyey, waa laga block gareey, loo hayaa block gareeyey. Cadde, Cadde, Kero aan iraade, Kero, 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 Kero ayaa qalad galay, gacantiisa dhuunta ayuu taabatuu leeyahay garsoore Axmed Maxamed Mukhtaar. Nambarka lixaad Xuseen Cabdullaahi Kero oo Gifti ah, nambar 6 ayaa qalad galay ayuu leeyahay. Gacanta ayaa dhuunta gaartay, laguna talagalay in gacanta xafkeedii gudubto, sida uu tilmaamaya garsooruhu. Dhuunta ayuu ku taabtay uu leeyahay Kero. Laba toor soo xero ayay yeelan doonaan. Geeskay kasoo bilaaban doontaa iraade, maadaama saddex faawul ay u saaran tahay. Yahay Cabdullaahi Suudi oo soo baasay Maxamed Yuusuf, M Yuusuf, nambar 19aad. Saacid Cabdullaahi Suudi, Saacid Idris 3 point ayuu isku dayey, waa uu horeen mariyey. Airball. 3 daqiiqo 18 sekan, 34-26, 8 dhibcood waxaa sarreysa naadiga Ciidanka Xoogga Dalka ee Horseed oo Gifti ku hogaaminaysa. Kerow ayaa soo weerar gelinaya. Cadde ayuu soo baasay kabtankooda. Cadde, Kerow, Yaxye, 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 Yaxye waa uu toogtay si wanaagsan. 28-34 ayuu ka dhigay Yaxye. 28-34, lix dhibcood oo keliya ayay Horseed ku haysaa. 28-34, 2 daqiiqo 39 sekan ayaa haray. Kerow iyo Colow ayaa isdaba taagan. Amiin, Saacid, Ayaa raacanaya Maxamed oo drive gareeyey, waa uu toogtay, asaga oo hore maray. Soo nooleyn daafac wanaagsan waxaa sameeyey Keero, baas wanaagsan Looha, Faacil Looha. Afar ciyaartoy iyo ku joogaan oo haddii soo socota Keero oo soo drive gareeyey, qalad ayaa lagu galay. Saacid ayaa galay qaladkaasi oo lugta u dhigay sida garsoorka uu tilmaamayo. Nambarka lixaad, Saacid Cabdullahi Suude. Time out, time out, time out, time out. Waqti wada tashi. Horseed ayaa qabsatay, Horseed ayaa qabsatay waqti wada tashi oo ay doonayaan in qaladaadka ay galeen oo dhibcahooda lagu soo jaray, iyagoo 12 dhibcood ku hogaaminayo, lix dhibcood la keenay, inay iska xisaabiyaan halka uu qaladkoodu ka jiro, ma weerarka, ma daafaca? Waa su'aal xisaabeed. Giftina waxaa iyaguna raadinayaan fursadaha ay lumiyeen iyo shalay ay ku sixi lahaayeen, maadaama ay soo kabteen, joogtaynta ay sameyn lahaayeen iyaguna raadinayaan. Horseed four foul ayaa loo saaray. Qaladka haddii gasho, laba dhibcood ayaa lagu tuuri doonaa, laba tuur socona. Cadde, Cabde, Keero iyo baas Keero, Keero waa uu hore maray. Looha, Calow, lugtiisa ayaa uga dhacday. Maxamed, Maxamed Bile oo hareer mariyey Saacid Cabdullahi Suudi. Baashi. 28-34 ciyaartu maraysaa. Three point isku day, waa hore maray. Kubad Horseed iyo kubaddaasi ku baxday. Saacid Saciid Xuseen Xaaji ayaa badda ka soo laabtay keedka. Looha, Looha uu dhaliyay, cajiib. 30-34 ciyaarta ka dhigay. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan ayaa bedel kusoo gala, Celo ayuu bedelay. 30-34, tobanka saddexaad ayaa 1 daqiiqa kaarsan tahay, 11 second. Weli Horseed ayaa afar dhibcood ku hogaaminaysa. Cadde three point isku daya, laakiin farsamo caqliyad ayaa ka dhacday. Maxamed Bile kubaddii sii baxaysa iyo ku dhuftay saaxiibkiis. Cadde, Cadde oo dhalin waaye, Cadde oo dhalin waaye kubaddaasi. Idriis, Saacid Cabdullaahi Suudi, Keero ayaa ka soo dafay, Keero ayaa ka soo dafay kubaddaasi. Keero, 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 waana uu dhaliyey, waana uu dhaliyey Keero. Cajiib! Keero soo dafid iyo dhamaystir ayuu isku darsaday Keero. Inaad kooxdaadii ka soo daafacdo, goolna u dhalo. 32-34, laba dhibcood ayay Horseed ku hogaaminaysaa. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Idris. Cadde kabtankooda ayaa qalad galay. Geeska ayay ka soo bilaabanaysaa maadaama afar foul hadda loo saaray. Geeska ayay ka soo bilaabanaysaa. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan waa laga block gareeyey. Keero ayaa soo dafay. Keero, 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 Maxamed Bile.
Tuurashay ay tuuran doonaan. Saacaddiina way dhammaatay 10kii saddexaad. Seerigii wakhtigan oo ku yeeray seerigii garsoorka ayaase ka horreeyey. Laba seeri oo kale horreysay ay noqon doonaan. Laba tuurasho xor ayuu yeelan doonaa Maxamed Bile. Haddii uu dhaliyana waa uu barbarayn doonaa, haddii uu khasaariyana halkeeda ayay joogi doontaa, xitaa hadduu hal kubad ka khasaariyo. Nambarka 11aad Gift Stars MB Maxamed Bile waa uu tuuray, waa uu horeer mariyay tuurashadii koowaad. Hogaanka Horseed ayuu weli sii ahaan doonaa, laakiin wuu soo jari karaa. Fursadda labaad ayuu haystaa, iyadoon cidi ku cadaadinin. Tuuro ayaa la leeyahay. Waa uu tuuray, waa uu hareer mariyey. Labadii tuurashay xortaa labaduba uu khasaariyey. 10kii saddexaad ayaa sidaas ku soo idlaatay, 34-32. Laba dhibcood waxaa ku hogaaminaysa naadiga Ciidanka Xoogga Dalka ee Horseed. 10ka afaraad ee u dambeeya ciyaarta ayaa bilowday. Waa kulanka u dhexeeya Horseed iyo Gift Stars, koobka kubadda koleyga Jeneraal Daawud. Naadiga Gifti, naadiga Horseed waa laga baloogelay. Horseed waa laga ahaatee waa laga soo dafay. Yaxye Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan oo soo tuuray, waa horeen mariyey. Saacid gool, Saacid Saciid Xuseen Xaaji ayaa dhaliyey, waana foul kun gool ah. Nambar 11aad ayaa qaladkaasi gale. Maxamed Abuukar Barre Maxamed Talyaani Embila ayuu bedelay. Saciid Xuseen Xaaji hal tuur soo xero dheer ayuu haystaa. Waa uu tuuray, waa uu horee maray, hase ahaatee kubaddii ayuu haystaa. Waa uu tuuray, waana uu dhaliyey. 38-32, lix dhibcood ayaa laga sara maray naadiga Gifti. Maxamed Abuukar Barre Maxamed Talyaani waa uu ka gaabiyey. Loo hayaa qabta kubaddaasi oona ka faa'iideeyey. 34-38. Qaladkii uu qalday saaxiibkii ayaa u saxay. Saacid Cabdullaahi Suudi, Saciid Cabdullaahi Xaaji, Saciid Xuseen Xaaji Andaade, Idris, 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 Idris Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan waa uu tuuray oo horeer mariyey. Looha, looha, looha. Maxamed Talyaani. Maxamed Talyaani three point ayuu tuuray, waa uu qalday mar kale, laakiin waa u soo laabatay. Three point kale isku dayay, waa uu qalday. Laba, saddex three point oo xiriir ayuu maraya, kubaddaasi qaldaayo Maxamed Talyaani. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Idris, second, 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 second oo uu dhex jiifaa. Oje oo keedka fadhiya ayaa leh Saacid ku leh. Maxamed Talyaani raac, Maxamed Talyaani, Maxamed Bakar Barro, Maxamed Talyaani oo soo baas, waana u dhaliyey. Isaga raacaya la cadaadinayo u dhaliyey. 36-38, laba dhibcood ayay ku hogaaminaysaa naadiga Horseed. Waa 10kii afraad ee u dambeeyey, 8 daqiiqa ayaa ka harsan. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, Idris, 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 foul ayaa lagu galay, Allah ayaa ku galay. Foul ayaa lagu galay Idris. Idris laba tuurasho ayuu tuuran doonaa. 38-36 wuxuu ku dari doonaa. Waa uu tuuray, waa uu dhaliyey. 39-36, Horseed ayaa hogaanka saddex dhibcood ku qabatay. Tuurasho kaloo xor ayuu haystaa. 7 daqiiqa ayaan ciyaarta ka harsanay, 51 second. Waa uu tuuray, waa uu hareer mariyey, hase haatee Horseed ayaa waa laga dafay. Kero, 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 qalad ayaa lagu galay. Laba tuurasho xora ayuu tuuran doonaa. Nambar 6 ayaa qalad galay, Saacid Cabdullaahi Suudi. Qaladkiisii saddexaad ayaa loo taagayaa Saacid Cabdullaahi Suudi.
Kerow waa uu qalday. Doorasho labaad xor ayuu haystaa. Waa uu qalday tuurashada labaad xitaa. Saacid Cabdullaahi Suudi waa uu baasay, banaanka ayuu soo baxday. Cadde, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cadde ayaa kubadda soo garaacaya. Kerow, Kerow three point ayuu isku dayey. Way soo laabatay, loo haya kubaddaas yar, laakiin Cabdisalaan ayaa ka dafay. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan three point ayuu isna isku dayey, waa uu hareer mariyey. Air ball, hawada ayuu raacsiiyey. Bedel, Oje ayaa soo gelaya, Siciid ayuu bedelaya, Saacid aan iraade. 39-36, Oj ayaa soo galay. Cadde, Yaxye, Kero, Loha, Talyaani, Talyaani. Wow, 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 wow. Maxamed Talyaani waana uu dhaliyey, qaladna waa lagu galay isagoo koonaha geeska ka qaado, geeska kala geeyey. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani, ciyaartoyga ugu daawanaya garoonka ku jira. Hal tuurasho xor ayuu haystaa. Waa uu dhaliyey, 39-39. Barbaro ciyaarto, 5 daqiiqa iyo 57 sekan ayaa ka hartay tobanka afraad. Idris lugtiisa ku dhuftay. Looha Cadduu ku soo celiyey, Looha waa garaacday. Kerow, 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 Maxamed Abuukar Barre, Maxamed Talyaani, Maxamed Talyaani oo uu toogtay oo hareer mariyay. Yaxya ayaa qabtay, qalad ayaa loo galay Yaxya. Yaxya qalad ayaa loo galay isagoo toogan raba. Yaxya Maxamed Sheekh Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan oo ah laacib ay soo wada ciyaaraya qalad ku galay. Nambar 9, qaladkiisii koowaad. Isku day toogasho ayay ahayd. Garsoorku wuxuu leeyahay waa laba tuurasho xor ah, maadaama uu ujeedka hadafkiisu ahaa inuu kubadda toogto. Yaxye waa uu hareer mariyey. Hoggaanka kooxdiisa ma u dhiibi karaa Yaxye? Yaxye hoggaan kooxdiisa ma u dhiibi karaa? Yaxye waa uu dhaliyey. 40-39, Gifta ayaa hoggaanka la wareegtay. Idris, Idris three point isku dayey, hasaata airball ayuu ka dhigay. Maxamed Talyaani ayaa lagu bixiyey, Maxamed Talyaani ayaa lagu bixiyey, Maxamed Talyaani ayaa lagu bixiyey. Oje Cabdisalaam waa dagaalamay. Saciid Xuseen Xaaji Baazi ayaa laga dhigay. 40-39-kii ayay joogi doontaa. Kerow, Looha ayuu baasala. Kero iyo kubadda u soo laabatay. Kero, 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 Kero waa uu dhalin waaye. Saciid Xuseen Xaaji, Oj, Oj waa uu qaaday oo uu dareeb jiray. Oj baas wanaagsan ka soo baxday kubaddaasi, aad iyo isugu dhawaad inay dhalato. Kubad furan, kubad furan. Yaxya Maxamed Sheekh, Maxamed Talyaani, Maxamed Talyaani, Maxamed Talyaani, Maxamed Talyaani. Yaxya ayuu baasay. Yaxya, Yaxya, Yaxya waa soo baasay. Looha ayuu soo baasay. Looha, Kero ayuu baasay. Kero, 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 Looha, Looha ayuu soo baasay. Looha oo isku dayay, waana uu dhaliyey, waana uu dhaliyey. Taageerayaasha garoonka ayaa kacay, taageerayaasha garoonka ayaa kacay. Saddex dhibcood, 42 iyo 39, hogaanka Gifti ayaa qabatay. Waqti wada tashi.
Technical foul ayaa laga dhigay tababara Siciid Maxamed Sheekh. Technical foul ayaa laga dhigay. Ciyaari ma dhawa, 5 daqiiqa ayaa ka harsan. Hal toorasho technical ayaa lagu tuuri doonaa naadiga Gift Stars. Maxamed Yuusuf ayaa u tuuri doona. Oo u dhaliyey, 40 ayuu ka dhiga ciyaarta. 40-42. Kubaddana waxaa yeelan doona Horseed. Waa laba fursad oo ay heleen ay kubadda in dhaliyaan, iyagana ay soo weerargeliyaan. Oj, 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 Cabdisalaan ayaa screen u sameynaya. Oj, Oj, Saciid waa uu toogtay, waa 42, 42, 42, 42. Cadde, Cadde, Cabdisalaan, Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan isagaa lagu soo celiyey. Idris, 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 Maxamed. 45, 42. Talyaani ayaa qaldi kubaddaasi. Oj. 45, 42. Horseed ayaa ku haysa hoggaanka. Waqti wadatashi ayay qabsadeen. Waqti wadatashi. Horseedna waa tashanaysaa, Giftina waa tashanayaa, taageerayaashina waa istaageen. Garoonka waa la wada istaagay ciyaarta xamaasadeeda darteed, waa la wada istaagay. Walaasha ciyaarta xiisaha ku haysa waxaa ka mid ah Macalin Maxamuud Ismaaciil Govinda. Waa la wada istaagay oo macallimiinta maanta ciyaar daawanaysa ka mid ah. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naane ayaa soo galay, bedelku soo galay. Looha ayaa loo baasay. Looha waa Cadde ayuu u soo celiyey. Naane, Naane, Cadde, Cadde way hareer martay. Looha ayaa isku dayay kubaddaas inuu soo nooleeyo, waa soo nooleeyey. Cabdisalaan, Cabdisalaan, Oje, Oje, 47, 47, 42, Oje. Naane ayaa qalad lagu galay. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naane ayaa qalad lagu galay. Yaxye Deerow, Talyaani. Ciyaarta waxaa yeelan doona Gifti ay yeelan doonta, maadaama iyagu ay haystaan. Gifti ay yeelan doonta. Yaxye laba jeer oo xiriir ayuu dhalin waayey. Naani. Saddex foul ayay u noqon doontaa. Side ball ayay noqon doontaa.
Xasan Cabdisalaan. Kerow, Kerow, Maani ka soo baxday Rambo, Rabba cid raacaysana ma joogto. Idris. Idris 49, 42 ayuu ka dhigay. 2 daqiiqa ayaa ciyaarta ka hartay. Maxamed Talyaani waa uu dhaliyay, 45 ayuu ka dhigay. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani, 45, 49, 2 daqiiqa ciyaarta ka hartay. Waa khasaariyey Maxamed Talyaani. Mar kale iyo kubaddii u timid. 45, 49. Dadka ayaa garoonka galo ka baxa laleeyahay, garsoorkuu leeyahay. Yaxya ayaa loo soo baasay. Talyaani. Laba shot. Time out. Time out. Waqti wadatasha ayay qabsadeen naadiga Gift Stars. 45, 49, 1 daqiiqa iyo 29, 6 sakan ayaa ka hartay. 1 daqiiqa 26 sakan ayaa ka hara kulanka. Afar dhibcood ayaana lagu hogaaminayaa. Waa kulanka 11aad ee koobka kubadda kolayga General Daawud 2024. Waa kulanka lixaad ee wareegga labaad. Naadiga Horseed ayaa raadinaysa inay koobkan finalkiisa soo tiigsato si ay ugu loolato, maadaama taliyaha lagu maamuusayo uu yahay taliyihii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka, iyaduna ay yihiin kooxda xoogga dalka. Gifti waa kooxda saddexdii sane lasoo dhaafay xiriir haranaysay, waxayna iyana doonaysaa inay iyana labadaas daqiiqo, halkaas daqiiqo ay ku soo noolaato. Laba tuur soo xor ayaa lagu sii gemi doonaa. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan, nambarka sagaalaad, waa uu tuuray, waa uu dhaliyey. 50, 45, shan dhibcood ayuu sare u qaaday. Fursad kaloo xor ayuu haystaa oo aan ciidi ku cariirin doonin, xitaa aan la raacan doonin. Laguma ciyaari doono maadaama ay technical foul tahay. Waa uu tuuray, waa uu hareer mariyey. Iyaga ayaana kubadda soo bilaaban doona, soo weerargelin doona. Side ball geesay ka soo bilaaban doontaa. OJ garsoore Axmed Mukhtaar ayaa u baasaya. Idris ayaa loo soo baasay. Idris, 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 Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan. Cabdisalaan Xasan Cabdisalaan waa uu toogtay, waana uu dhaliyey. 52, 45, toddoba dhibcood ayuu sare maray. Waa natiijo aad u wanaagsan marka la fiiriyo dhibcaha iyo waqtigii ay dhaliyeen, laakiin weli ciyaar basketball ah hal daqiiqa ayaa la iska dhalin karaa 10 dhibcood ka badan. Haddiise iyagu daafacdaan, waxay u gudbi doonaan, xaqiijin doonaan inay wareegga labaad u gudbeen ee ugu dambeeya finalka. Shan foul ayuu qaatay ciyaartoyga Siciid Xuseen Xaaji oo garoonka ka soo baxaya. Foulkiisa shanaad ayuu qaatay. Fursad Amiin ayuu ku beddeshay, hase ahaatee isagaba soo laaban doono sida sharcigu uu qabo. Loha ayaa laba tuurasho tuuran doona. Waa uu tuuray, waa uu hareer maray. Gifti aad ayay u khasaarisay tuurashada xurta kulankii Heegan. Sidoo kale kulankan ayay sidoo kale samaynaysaa khasaarin xagga tuurashada xurta ah. Waa uu hareer maray sidoo kale. Laba tuurasho xora muhiim u noqon lahayd ayuu khasaariyey Ismaaciil Looha. Idris, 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 Amiin ayuu baas kubaddaas. Amiin, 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 Amiin. Foul. Maxamed Abuukar Barre, Maxamed Talyaani ayaa galay.
Maxamed Abuukar Barro Maxamed Taleen ayaa qaladkaasi gala. Laba tuurasho xor ayaan lagu tuuri doonaa. Amiin nambarka 14aad ayaa tuuri doonaa. 52-45, 7 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa Horseed kooxda Gift Stars. Laba tuurasho xor ayaa usii taalla. 40 sekan ayaana ciyaarta ka haray. 40 sekan ayaa ciyaarta ka haray. Waa uu tuuray, waa uu dhaliyey. 53. Tuurasho kaloo xora. Waa uu hareen maray. Horseed ayaa sheeshay. Oje Idriis labadii tuurasho waa u qalday, mid garsoorka ayaa ka diiday, midna Idriis ayaa la wareegsanay kubadda. Idriis, Idriis waa Amiin Idriis Maxamed Xasan Cabdisalaam, Xasan Cabdisalaam wareejin ayay ku dhameen rabaan. Shan sekan ayaa ka harta ciyaarta. Way dhamaata ciyaarta. Horseed ayaa dabaaldegaysa maadaama ay finalka usoo gudbeen, isla markaana ay xaqiijiyeen inay tartan ka reebeen. Labada kooxood ayaa isma gacan qaadaya. Labada macalin Axmed Imaam Boos Siciid Axmed Sheekh, gudoomiyaha naadiga Horseed, iyo sidoo kale gudoomiyaha naadiga Horseed. Kooxda ciyaartooyda ayaa is gacan qaadaya maadaama natiijada ciyaarta ay soo idaatay. Ciyaartan ay ku bilaabeen salaan iyo ismarxabeyn labada kooxood, ugu dambayna sidii ayay kusoo gabagabeynayaan.